Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay asxaabi, soo dhawaada. Saagta talka waa ujeedaan ee saa u malaynayo. Waxaan noo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo duco aada u cajiib ah oo runtii la doonayo markaad xanuunsanayso inaad akhrisato subax iyo galab. Ducadaas waa duco la wada yaqaano oo qof kasta uu yaqaano. Waxay ku jirtaa adkaaru sabaax walmasaa, weliba hal maahe waa laba insha Allah. Marka ducooyinkan waaba aad taqaanaa oo waad akhrisataa, laakiin waxaa laga yaabaa micnahooda inaadaba saas usii fahansanayn oo aad iska akhrisato kaliya. Maanta marka waxaan rabaa inaan kugu biiriyo insha Allah micnahooda labadaas duco oo micnaysan biidnillaah. Hadduu Alla idmo hadda kadibna biidnillaah ducooyinkan adkaar oo sabaax aan akhrisano iyo walmasaa aan akhrisano insha Allah. Waxaan isku dayaa micnahooda iyagoo wata oo aada u qurux badan inaan maaragtay noo soo dhigo biidnillaah hadduu Ilaahay qadaro. Marka faa-iido weynaa laga helayaa, waayo dadka qaar ma yaqaanaa micnahooda. Waxaa laga yaabaa inay carabi ahaanta siday u qoran tahay oo akhristaan, laakiin micnaheeda aysan fahmaynin. Marka insha Allah saaka kadib hadduu Ilaahay idmo waxaad ka gudbi doontaa micnaheeda ma garanayo iyo maxay ka hadlaysaa iyo ducadani waxay ka mid tahay adkaaru sabax walmasaa, waan iska akhristaa, waa ka gudbay insha Allah. Shayga markaa taqaano micnihiisa ama dhadhan ayuu kuu yeelanayaa oo wuu kuu macaaninayaa, waana ku tadabureysaa, waayo micnihiisii iyo waxa aad ka wado ayaadba garanaysaa. Saas awgeeda waxaan rabaa inaan noo tafsiiriyo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada. Ma tahay qof xanuunsan ayaa meesha ku qoran, saad arkaysaan. Hal anta mariidun, miyaad xanuunsanaysaa? Meesha inay ku qoranto ducadiina waa tan insha Allah. Ducadani waxay ku jirtaa adkaar sabax walmasaa. Allahuma caafinii fii badni, allahuma caafinii fii samci, allahuma caafinii fii basri, laa ilaaha ilaa anta, allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri waacuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa anta. Allahuma allahayow caafinii icaafi fii badanii jasadkayga. Allaahuma allahayow caafinii icaafi fii samci maqalkayga. Allaahuma allahayow caafinii icaafi fii basari aragayga. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooye. Allaahuma allahayow inii aniga acuudu waxaan kaa magangelayaa bika adiga min alkufri gaalnimo waalfaqri iyo faqri, waacuudu waxaan kaa magangelayaa bika adiga min cadaabi alqabri cadaabta qabriga. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooye. Taas waa mid, tanina waa tanaa. Xasbiya Allah, alla ayaa igu filan. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Calayhi tawakaltu, calayhi cala Allah, Allah dushiisa ayaan tawakal tala saaranayaa. Wahuwa alle rabbul carsh, waa allaha carshiga iskale, alcadiimu ee weyn, rabbul carshi alcadiim, rabbiga iskale carshiga weyn. Haddaad tiraa maalin kasta ka waran xasbiya allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabbul carshi alcadiim, micnaheeduna waa kaasaa yaa. Marka ha lagu dadaalo insha Allah. Saaka kadib kaagama darsamayaan labadan duco ducooyinka kale. Xasbiya Allah laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu, yaa saas ku dhe, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ducooyin aada u cajiiba run ahaanti. Ilaahay baa igu filan, Allah xaq lagu caabudaana ma jiro, Allaha weyn oo carshiga iska leh, maasha Allah. Marka iyo ducada kale ah allaahuma caafinii fii badni, allaahuma caafinii fii samci, allaahuma caafinii fii basri, laa ilaaha illaa anta. Wallaahi haddaad ducooyinkan barataan ku dhahay micnahooda aada barato waa ku tadabureysaa. Marka walaalahayga qaaligaa ha lagu dadaalo sifo ay dhadhan oogu yeeshaan dikriga aa akhrisaneyno insha Allah. Waxaan isku dayaa biidnillaah subax kasta haddii Ilaahay subxaana watacaala fursaddaa isiiyo inaan laba duco, hal duco oo micnaysan aan noo soo dhigo. See kugu tahay inaad ducadaad akhrin jirtay carabi ahaan u akhrisan jirtay micnaheeda aada fahanto? Maxaa ka qurux badan oo ka wanaagsan? Waa waxna ha lagu dadaalo, hana laga faa'iideysto, mar walbana aan ku celceshano. Shayga markaa micnihiisa taqaano iyo markaad carabi ahaan u akhrinayso Wax shaqaa iyo wax shuqul iskuma laha, dhadhanna kuuma yeelanayo. Bal hadda haddii aad maaragta Suuratul Faatixa micnaheeda fahansan tahay, ma garanaysa inta dhadhan iyo macaan ay kuu yeelanayso? Ma garanaysa run ahaantii. Suuratul Faatixa markaad micnaheeda taqaano, sida caadiga waa laba qaybood. Qayb ka mid a Allah subxaana watacaala ayay maaragtay ka hadlaysaa, qayb ka midana waxay khuseysaa macnaha qofka addoonka markaas akhrisanaya Ilaahay hortaagan. Haddaa marka micnaheeda saas u fahansan tahay oo markaad bilowdaba aada Allah mahadintiisa iyo ku bilow, aada is ogta inaad ku bilaabayso, dhadhanay kuu yeelanaysaa, waa ku fikiraysaa, waa ku tadaburaysaa, Ilaahay baa kuu jawaabaya mar walba. Haddaad ogtahay midaas, miyaad ku dhex ciyaari lahayd ama ku dhex fikeri lahayd? Waa maya. Intanada badan salaadaha markaan dukanayno ama markaan akhrisanayno dikriga waa iska akhrinaynaa, carabigooda lee fahmaynaa, micnahooda ma fahmayno. Marka walaalahayga qaaligaa, haddii aad rabtaan in ay dhadhan idin yeelato shaygaad akhrinayso, waa inaad raadisaa micnihiisa. Maanta laga bilaabo Qur-aanka birbinaas birifalaqul huwala ugu hooseyso maahan, soo qaada shiiqa tafsiirkiisa saaro, dhegeyso. Shiikh fasiix ah intaa ka shidato dhegeyso. Markaa salaada tukanayso ood faatixada akhrido ood suurad kamida suuradaha soo qabsato, bilmatal qul huwa allaahu axad micnaheeda soo baratay, Allaahu samad micnaheeda soo baratay, lam yalid micnaheeda soo baratay, walam yuulad micnaheedaad baratay, walam yakun lahu kufuwan axad micnaheedaad soo baratay. Markaad ku dukanayso waad ku fekeraysaa, yacni wixiibaa kugu soo dhacaya, micnihii iyo dhadhankii iyo macaankii kugu soo dhacaya. Marka adigoo shay aada micnihiisa taqaano iyo meaninkiisa markaas aad fahmaysa, runtii afka ku haya, saad ugu mashquusho wax kale way adag tahay. Laakiin haddaadan micnihiisa fahmayn, haddaada wuxuu ka sheekeeyaha fahmayn, iska akhris aad iska akhris ay kaa tahay. Mar walba waxa qaafilka inta badan aan u noqono, shaydaankuna uu noogaga faa'iidaystaa, waxay tahay inaanaan shaygan micnihiisaba aanan fahmayn, wax uu ka hadlayaba aan la fahansanayn. Aayad cadaab aad maqlaysaa, isbedel kuuma yeelanayso, micnihii aad garanayn waayo. Micnaha haddaa micnihii garanayso, markaa cadaabkaas maqasho adi dhan waa rugma lahayd. Haye, jannadii baa laga hadlayaa, wanaagii jannada yaalay baa laga hadlayaa, ma fahmaysid, waa iska dhegeysanaysaa. Laakiin markaad jannada macaankeeda iyo wanaageeda laga hadlaa aa maqlayso oo macnaha aa fahansan tahay, qalbigaaga dhan halkaasuu aadaya, waa uu tegaya. Ilaahayow, Ilaahayow weersaaq ayaad ku waalanay. Cadaabkiyaa laga sheekeynaa, xanuunkiisa, siliciisa iyo dhibkiisa. Run ahaantii Ilaahaad ka magangelaysaa, micnihiiad fahmi. Laakiin haddaadan micnihiiba fahmaynin, maxaa meesha kuu yaalaba? Wax kuu yaalaba ma jirto, waa iska fadhisaa, qolof meesha iska fadhiya ayaa tahay. Hal midaa inkugu darayaa run ahaantii, adduunyadan waa ka tegaynaa oo ma joogayno. Waxaa wanaagsan xataa adigoo faatixada, ataxiyaadka, salaada dhexdeeda waxa lagu akhrinayo kuu saxan yahay, haddaad tagto Ilaahay hortiisa qiilaa ku helaysaa. Haddaad inta barato micnahooda iyo akhriskoodaba aa barato, aad si fiican ugu camal fasho, intaas keliya, wax kaleba adigoon garanayn inta la tagto Ilaahay hortiisa qiila ku helaynaa. Laakiin ka war haddii salaada aan tukanayno aysan noo saxnayn, lambar one weysadii aysan noo saxnayn, lambar two haddaysan noo saxnayn, ka waran markaan akhrinayna aan xiranayna Allahu akbar aan dhahaynay, aada Allahu akbar si kale u tiraahdo, aada maaragta faatixadii isku dhex qaseyso, aada rukuucdii wixii lagu akhrinayay subxaana Allah rabbiya alcadiim, subxaana Allah rabbiya alaclaa aysan kuu kala saxnayn, labada meel meesha loogu kala akhrinayo ku kala saxnayn, rabbi iqfir lii si qalad inaa u dhahdid amaba aada fahansaneyn waxay taa, ka waran. Okay, ataxiyaadkaa lasoo gaaray, ataxiyaadkaba hadduu qab iyo qash iyo qunux kaa yahay, ka waran? Maxaa waad waqtigaas oo dhan 60 sano, 50 sano waxaa kusoo daalaysay, ka kac maalintay noqdaan khasaaro ma taha mase maahan? Waxaan igu waaninaa dhammaanteen, nafteeda iyo nafteena ku waaninayaa, maanta inaad shiiqa kuugu soo horeeya u tagto, aad dhahdid: "War bal salaada aan akhriya, iga sax." Markuu qiraa'ada akhrisa kaa saxo, iga sax bal sujuudda, rukuucda saan u sujuudaya, sida horta rukuuca sidii loogu talagalay ma tahay?
Marka walaalihii qaaliga, soo dhawaada, waxaad la subaxnimo wanaagsan. Waxaa u maleynaa waa clip ugu wacna aan soo gelisho maalmahan kan laga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.